Assalaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada. Ninkan waa ninka odaga Mo Faaye. Waxaan rabaa inaan idin bilaabo course-kii ama aan diyaariyo. Course-kan wuxuu ku saabsanaan doonaa waxyaabaha la xiriira cryptocurrency iyo maxaa la dhahayay ay Soomaalidu aad u danaynayso, taasoo ay tahay markaa maxaa la dhahayay waxyaabo badan oo ka maqan markaa aragtid koorsooyinka lasoo diyaariyo oo maxaa la dhahayay basic ah oo cryptada ku saabsan oo meelo badan ku jira. Course-kan waxaan rabaa inaan ka duwo koorasyadaas. Waxyaabaha aan kusoo qaadan doonana aad ay u badnaan doonaan. Hadee course-kan waxaa laga yaabaa inuu iska dheeraado, maalin walbana cashar gaar ah inaan diyaariyo oo mar walbo kadibna aan isku geegeeyo oo casharo badan oo isku tagay aan ka dhigno hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka soo dhawaada. Magacaygu waa Moha Faaye ama Maxamed Faaye ama Maxamed Aadan Maxamed oo loo soo gaabiyo Moha Faaye. Marka soo dhawaada. Course-kan anaa idin diyaarin doono, waa course aan naba caadi ahayn hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Asxaab badan iyo maxaa la dhahaye Soomaali badan ay ka faa'iideysan doonto. Course-kan marka waxyaaba uga hadli doono waxaa ka mid ah: waa maxay crypto? Maxaa la dhahayay sidee, halkee laga bilaabi karaa crypto haddaan ku cusbahay oo kale? Sidee loo bartaa crypto? Maxaa la dhahayay sidee looga faa'iideystaa? Maxaa waaye waxa laga faa'iidayo? Sida exchange-yada loo furto ama exchange-yada exchange ka mid ah asxaabta ay u badan yihiin oo maxaa la dhahayay ay aad u rabaan ah exchange-yada bilaa maxaa la dhahayay baasaboorka ama baasaboor la'aanta shaqeeyo. Sidoo kale sida loo baaro coins-ka oo kale, sida loo maalgashto crypto oo kale ama lacagtaada iyo coinanka qaabka lacagta u kala gelin lahayd, sida maxaa la dhahay loo samaysto take profit oo kale ama maxaa la dhahay. Kuwaas waa kuwa ugu dambeeyo markuu qofku dee wax helo camal, faa'iido helo camal, inuu maxaa la dhahay take profit iyo waxaas uu sameeyo. Markaas iyo trader markaad tahay, waxaad macnihi suuq usoo galaysa ay ku xiran tahay. Marka haddii aynu kusii soconno, waa maxay crypto? Aniga inta badan wax qoran ama maxaa la dhahay qoraal meel ku qoran oo kale idinma sharixi doono. Waxay waa toos, macnaheed toosaa meesha waxaa loo tegayaa meesha cryptada ay ku jirto. Cryptada maxaa lagu magacaabaa? Waa maxay cryptada? Marka toos u tegi doonaa meelo badan oo cryptada ayaa ka heli kartid coinankeeda iyo waxay cryptada tahayba. Marka hadda qofka marka horta crypto iyo afaaraheeda soo galayo, wuxuu ka bilaabi karaa meelahan oo kale hadda dadka inta badan ay isticmaalaan oo kale. Binance waa meesha laga gato. Bitget waa exchange isagana sidoo kale ee cryptada laga gato. Bybit oo kale isagana waa maxaa la dhahaye exchange. CoinEx kan isagana waa exchange. CoinGecko oo maxaa la dhahayay isagana waa maxaa la dhahayay exchange kale kan. Sidoo kale Coin Market Cap ama CMC gan waa midka ugu badan ee la isticmaalo oo aniga laftigeyga aan isticmaali doono oo cryptada idinku sharixi doono. Crypto Bubbles kan waa meel laga eego cryptada qiimayaasheeda, volume-keeda, waxyaabo badan. Isagana waa muhiim waaye. Crypto Rank aa jiro isagana laga eego markaa coinanka aad baaraysid sidoo kale. Marka saddexdan, midkan oo la dhahayo maxaa la dhahayay Crypto Bubbles-ka marka laga reebo, saddexda kale, CoinGecko, CMC ga ama Coin Market Cap iyo Crypto Rank, waxaa loo adeegsadaa waxoogaa research-ka iyo maxaa la dhahay coinanka lagu baaro. DEX Screener iyo waxaasna isagana another issue kale waa isagana Jupiter iyo marka waxyaabaha aan hadeertan ka hadli doono kuma jiraan kuwaas. Waa wax la dhahaa DEX ama meelaha meme coinada waxaas lagu qaraabto waaye. Midkan kalaa jiro isagana lagu magacaabo exchange-gan MEXC. MEXC waa exchange oo inaba caadi ahayn oo maxaa la dhahay ku shaqeynayo bilaa passport, isaga iyo CoinEx oo hadeertan aan kasoo hadalnay oo kaas ah. Marka intaas ayaynu hadeertan ka hadli doonaa oo aynu isla eegi doonaa cryptada oo meelaha laga bilaabo ay ka mid tahay. Marka intaas markaan ka hadalno oo aan isla falanqeyno oo aan ogaano waxyaabahan say u socdaan, sidaa u maalgashan kartid, barashadeeda, halkee ka bilaabi lahayd. Marka intaas ayaynu ka hadli doonaa. Marka sideen ku bilaabaa? Waxaad ku biloweysaa waa inaad la soo degto horta maxaa la dhahay intaan oo application hadday ahaan lahayd intaas. Hadda inta kore xataa muhiim maahan, Binance iyo Bitget iyo Bybit iyo waxaas muhiim maahan, maadaama aad qof bilaabaya aad tahay, dadkan aysan isku mid ahayn oo ay rabaan exchange-yo meel kasta ku shaqeynaya haddana.
Baasboor la'aan ah. Dadka badanaa aqoonsi inay wax geliyaan ma rabaan, laakiin aqoonsiga gadaal aad gelin kartaa, waana isticmaali kartaa bilaa aqoonsi ama, maxaa la dhahayay, sharci la'aan. Marka haddaba cryptada maxay tahay? Marka cryptada waxay tahay waxaan ka arki doonaa Coin Market Cap oo aan isticmaali doono, oo kan ayaa waxaa la dhahaa Coin Market Cap hadda inaan idin sheegay. Marka laakiin hadhowdii course-ka markaan soo deyn doono, waxaan sameyn doonaa applicationadan dhan meel aan idinku diyaarin doonaa, waa idin soo dhigi doonaa, anaa idin soo diyaarinaa, idin soo dhigayo, kadibna meeshaa kala soo degeysa. Marka haddii aan kusii socono, Coin Market Cap ayaan ku dhufan doonaa oo, maxaa la dhahay, cryptada laga fiiriyo. Marka meeshaa kala soo degeysidna waa Play Store haddaad fahmi weysid linkeeda iyo wax lagu soo diraayo. Coin Market Cap markaa soo geshid, waxyaabaha arki doonto waxaa kamid ah waxaan oo kale qaabkaan kugu soo muuqan doonaa ama waxaa kusoo bixi doona overview-gan. Meeshan hadeertaan ay ku qoran tahay overview, meeshaas kore oo ay ku qoran tahay overview ayaa kusoo bixi doonta. Overview-gaas ayaa kusoo bixi doono. Overview-gaas markaas ay iyadoo joogto, laakiin waa isku mid. Hadda overview baan ku dhufan doonaa. Overview markaan ku dhuftay, qaabkan ayuu ugu soo baxay. Ma aqaan wuxuu isku bedelay colorkiisa. Qaabkan ugu soo baxay. Waxaan aragnaa waxyaabo badan oo ku saabsan cryptada, hadday ahaan lahayd Bitcoin qiimaheeda, Ethereum oo kale qiimaheeda, maxaa la dhahayay, market cap oo, maxaa la dhahayay, iyo crypto hadeertaan marayo 3.14 trillion. Xilliganna waa xilliga ugu fiican oo cryptada, maxaa la dhahayay, la maalgashto. Sidoo kale waxyaabo kalo badan oo hadeertaan idinka qofka hadda marka crypto baranayo aanan, maxaa la dhahayay, danaynayn ayaa hadda meesha ku jiro oo, maxaa la dhahayay, aad ku fiirin, laakiin markaa fahantid oo kale aad aad, maxaa la dhahayay, aad waxaad ka saari doonto, awood u saari doonto ayaa hadeertaan meesha ku jiro. Hadday ahaan lahayd fear and greed indexka, waxaa lagu magacaabo cabsida iyo damaca dadka macnaha crypto ay ka qabaan, in hadeertan ay hoos u dhacayso oo 35 ay marayso, fear ay tahay oo cabsi ay dadka ku hareeraysan tahay, taasoo ah in macnaha suuq uu macnaha daadasho uu ku socdo. Marka taas ayaa sababaysa dominance-ga iyo, maxaa la dhahayay, altcoin season waxa la dhahayay, waxyaabo badan oo halkan ku jiro oo hadhowdii aa u baahanaysid. Marka markaa soo geshid qaabkan ama overview-gan ku keeni doonaa, saana u arki doontaa. Marka intan waa, maxaa la dhahay, faahfaahin guud waaye. Marka laga soo tago, waxaa la tagaa coinska. Meeshan geeska ay ku qoran tahay coinska, meeshan geeskaas ayaa tegi doontaa ay ku qoran tahay coinska. Kadib markaa ku dhufatid, sidaan waxaa kugu soo bixi doona cryptadii oo, maxaa la dhahay, dhammaystiran coinankeedii. Marka crypto waxaa la dhahaa waxyaabahan lagu magacaabo sida Bitcoin oo kale, Ethereum, USDT, XRP, Solana, BNB, waxaas oo dhan waa crypto. Marka cryptada haddii aan, maxaa la dhahay, aan kuu faahfaahiyo, crypto waa coins la maalgashan karo, maxaa la dhahay, aadna ka faa'iidi kartid. Markaad maalgashanaysidna qaab loo maalgashto, qaab macnihi coinka laftiisa loo baaro, lagu ogaado, waxyaabo badan ay leedahay. Marka waxaad baranaysaa waa maxay Bitcoin oo kale, waa maxay Ethereum, waa maxay USDT, XRP. Markaa crypto joogto, marka Bitcoin waa cryptadii ugu horeysay ee la sameeyey, waxaana la sameeyey sanadii 2008 ilaa 2009-kii. Waana, maxaa la dhahayay, coins ama dhehe Bitcoin coinkii ugu horeeyay ee crypto ah ee la aasaasay. Hadeertan wuxuu joogaa 96,690 waa xilliga aan muuqaalka duubayo, laakiin waxaa laga yaabaa markaan soo gudbinayo inay ka hoos marto ama inay ka sare marto. Waana macnihi wax volatile ah. Cryptada lagu sheegayo macnihii waa coin adoo dhulka maalgashtay, dhulkaasna uu, maxaa la dhahay, dhaqdhaqaaqayo oo dhulka mar uu kor u kacayo oo marna hoos u dhacayo, inkastoo dhulka uusan volatile ahayn oo zaaid u dhaqdhaqaaqin, laakiin waa qaabkaas oo kale. Marka cryptada marka la joogo, waxyaabo badan ayaa jiro. Hadday ahaan lahayd waxyaabo scam ah oo, maxaa la dhahay, projectyo aan jirin oo kale in lagu buunbuuniyo, aad lugta la gashid, kadibna aad ku khasaartid. Iyo sidoo kale waxaa jira scamyo oo, maxaa la dhahayay, lacagta kaa dhici karo haddaad crypto ku cusub tahay oo uu ku gaadi karo oo, maxaa la dhahayay, waxyaabo badan kugu soo gabanayo, hadday ahaan lahayd exchange-yada, hadday ahaan lahayd coinan oo aad macnihii markaad cryptada waa baratay isdhahdid coinan qaar oo lagu soo mari karo. Marka waxyaabo badan ayaa jiro in.
Exchange-gaaga laftigiisa ama addressyada aad wax ka address sidoo kale inaad, maxaa la dhahay, lagu soo dhex maro. Marka haddii lagu dhaho waa maxay crypto? Crypto waa, maxaa la dhahaye, waa lacag digital ah oo, maxaa la dhahaye, la maalgashan karo, laga shaqaysan karo, lagana faa'iideysan karo, oo haddaad maalgashatidna aad ka faa'iidi kartid. Laakiin waxay leedahay khasaaro iyo faa'iido labadaba. Khasaarada ay leedahay waxaa ka mid ah in micnihii suuqa adoon aqoon lacag aad iska gelisid, kadibna, maxaa la dhahayay, aad coin haddana aad meel sare aad ka gashid. Haddeertaan waa suuqu waa gaduud, saa u jeedaan coinan yar mooyaane inta kale waa wada gaduud, oo micnihii waa minus ay ku wada jiraan. Haddana mid kasta wuxuu joogaa meel hoose oo, maxaa la dhahayay, oo laga soo qaadan karo, maadaama xilligan ay tahay xilliga suuqa uu ku dhaco waxa la dhahayo manipulation oo kale, ama suuqa lagu ciyaaro ciyaaro oo marna hoos u jiro, marna kor u aado, inkastoo kor aadkiisana aysan badnayn. Marka cryptada waa lacagtan digitalka ah, waana iska magacyo badan tahay. Waxaa jiro in ka badan milyamaad oo coins ah. Cryptona waxaa la adeegsadaa coin iyo token. Coin iyo token farqiga u dhexeeya waa maxay? Coin waxaa la dhahaa midkan haddeertan oo kale, Solana oo kale waa coin. Maxay coin ku tahay? Maxaa la dhahayay, waxay coin ku tahay waxaa ku ogaanaysaa qaybta hoose. Solana waxay hadda coin ku tahay waxa waaye, fiiri halkan hoos, tan iska dhaaf, xitaa waxaa noo qasay, iska dhaaf inta. Waxay coin ku tahay waxaa ku ogaanaysaa hoos. Hadda macnaha hadda waa kusoo dhuftay, kadib waxyaabo badan ay soo baxaysaa ujeedaan. Hoos meesha ugu hooseysa imaaday. Halkan waxaa ku qoran Chain Explorers. Chain Explorers meeshan ay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa, kadibna waxaa ogaanaysaa in uu token yahay in kale. Waxaa ku ogaanaysaa meeshaan hadda ay ku qoran tahay HTTP Solscan. Inkastoo token ay ku jirto, laakiin waa Solana, macnihii solana.com Solscan aan dhahaa, waa Solana iska leh, waa blockchain waaye. Blockchain macnihi coinka hadduu blockchain leeyahay waa coin, hadduusan blockchain lahayn, macnihi hadda kan waxa waaye, maxaa la dhahayay, waa blockchain gaara waaye, isagaa iska leh solana.com w solana.com explorerka waa solana.com. Laakiin midka oo haddeertaan aan ahayn coinka, macnihii faahfaahin guudna waa idinka siin doonaa, laakiin waxaan kugu fahansiinaya tuso iyo taabsii. Kan hadda waxaa waaye waa coin. Sababtu coin u yahay, sababtoo asaa blockchain gaar uu leeyahay oo isaga uu leeyahay websitekiisa, waxyaalaha wax laga fiiriyo asaa iska leh. Maxaa la dhahayay, waana coin open source ah, maxaa la dhahay, Solana. Marka Solana saasaa ku ogaatay. Maxaa kuu dhiman? Waxyaabaha tokenka la dhahayo. Token hadeertaan tokenada halkan ku jiro waxaa kamid ah, waxaan eegi doonaa coinankan kale inuu token yahay, inuu coin yahay, waxyaabaha ku ogaanaysid. Haye, hadda kan oo kale layer one ay u badan yihiin kuwaan iyagaa, macnaha waxay leeyihiin, maxaa la dhahay, inta badan coinan iska leh. Hadda marka waxaan fiirinaynaa kale Uniswap kan oo kale, Uni midkan ay ku qoran tahay coinka 26aad hadeertan ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ogaan doonaa qaybta hoose, sidii hadda aan soo sameynayno oo kale, meesha ugu hooseysaan tegi doonaa. Uniswap contractigiisa kusoo bandhigaa, soo ma jeed? Contractigiisa ku dhufanaysaa, waa ujeedaa umaleynaa inuu token yahay oo uu meel kasta ku dhisan yahay. Sidoo kale wuxuu ku dhisan yahay Solana, Ethereum, maxaa la dhahayay, macnaheed Solana waa blockchain. Intaana ujeedid blockchain ay leeyihiin oo, maxaa la dhahay, blockchain gaar ah. Near oo kale, Sora oo kale, Arbitrum, Avalanche, waxaas waa la dhahaa wax blockchain leh oo iyaga macnihi isku dul dhisan waay. Laakiin kan wuxuu ku dul dhisan yahay intaas oo, maxaa la dhahay, waa, maxaa la dhahay, blockchain. Marka Solscan aa kasoo fiirin kartaa, Ethereum scan aa kasoo fiirin kartaa, Near Protocol, BSC scan ama Binance Smart Chain. Marka isaga waa token. Kan oo kale Uniswap waa token, Solna waa blockchain oo, maxaa la dhahay, waa coin. Marka sidaas u kala fiirin kartaa coin iyo, maxaa la dhahay, token. Si ahaana maxaa waay? Marka haddaan kuusoo koobo oo hadalkaana kugu dheereen, Solana ama coin waxaa la dhahaa coin asaga isku dul dhisan ama blockchainkiisa gaarka ah wata. Tokenna maxaa la dhahaa? Waa coin coin ku dul dhisan. Macnihi Solana oo macnihi blockchainkeeda wadata waxaa lagu dul dhisay coin kale. Markaas coinkaas wuxuu noqonayaa token, laakiin Solana waxay ahaanaysaa coin. Marka Sidaas u kala saaraysaa coin iyo token. Marka waxaa kaloo jiro iyadana wax la dhahayo layer one iyo layer two. Layer one waxaa la dhahaa sida, maxaa la dhahaye, BTC, Ethereum, XRP, Solana, BNB iyo, maxaa la dhahaye, coinan kaloo badan oo blockchain ka wata. Kuwa blockchain ka leh, maxaa la dhahaye, blockchain-kooda iskood u haysto waxaa la dhahaa layer one. Waa coinanka waaweyn ee, maxaa la dhahaye, iyaga wax lagu dul dhiso, maxaa la dhahaye, coinan badan ay kasoo baxaan. Waxaa jiro iyagana kuwa la dhahayo layer two oo ay ka mid tahay, maxaa la dhahayey, ay ka mid tahay oo kale Uniswap kaas oo kale aan dhahay iyo, maxaa la dhahayey, Arbitrum, FTM mida dhahaan hadeertan la bedelay oo Sonic loo bedelay, iyo coinan kaloo badan oo la dhahayo iyagana layer two. Waxay caawinayaan marka layer one ay caawinayaan, hadday ahaan lahayd Bitcoin, hadday ahaan lahayd Ethereum. Inta badan labadaasay zaaid u caawiyaan, maxaa la dhahayay, zaaid u taageeraan. Marka layer one aday zaaid u taageeraan kuwaas lagu magacaabo layer two. Marka qaabka ku ogaanaysid layer one iyo layer two, hadeertan Arbitrum ARB meelahan ayaan ka fiirin doonaa. ARB ma dheero. ARB, Arbitrum waatana. ARB oo kale haddaan ka hadalnay, layer two, waxay ku dulsan tahay Ethereum, oo macnaha Ethereum ayay wax badan ay ka caawinaysaa, oo maxaa la dhahayay, hadday ahaan lahayd dhanka fee-ga, oo maxaa la dhahayay, fee na waxaa laga wadaa markaad lacag kala diraysid oo kale, oo aad markaa aad si toos ah u dhex gasho cryptada, lacagaa kala wareejinaysid, ayay ku caawin doontaa. Macnaheedu Ethereum fee-geeda ama, maxaa la dhahay, lacagta oo marka hadda aad wax diraysid oo kale. Hadda kasoo qaad oo kale, hadda Soomaaliya waxay soo kordhisay lacag oo, maxaa la dhahay, la dhahayo canshuur waaye, ama, maxaa la dhahay, $5, $5% camal. Marka shantaas doolar chainanka way ku kala raqiisan yihiin, macnihi fee kaaga qaadanayaan. Ethereum aan ka dhex diraa haddaa dhahdid oo si toos ah Ethereum aan ku dirayaa, waxaa laga yaabaa in lacag badan lagaa qaato. Marka waxay kaa caawinayaan layer two gan oo kale ama Arbitrum, waxay kaa caawinayaan inay yareeyaan, maxaa la dhahayay, fee-gaas, oo meesha $5 lagaa qaadi lahaa in $2 ama $1 lagaa qaado ayay sababayaan. Marka hadda waa ujeedaa Arbitrum inta waxaa ku qoran qoraalkan. Hal mar fiiri, halkan waxaa ku qoran "What's Arbitrum?" Meeshay ku qoran tahay waxaa ku qoran "Arbitrum is an Ethereum layer two". Maxaa la dhahayay, waa, maxaa la dhahay, Ethereum layer two geeda waaye, waxayna xalisaa culeysyada iyo waxyaabaha ku imaado. Marka waa ujeedaan aan umaleynaa qaabkaas. Weliba improving, waxay improve gareysaa speedka, scalability, cost efficiency on Ethereum. Yani waxyaabaha la xiriira qiimaha iyo dhibaatada ka imaata Ethereumta ayay xalisaa. Marka qaabkaas ayay u shaqeysaa layer two-ga ama Arbitrum oo kale. Hadda marka contractigeeda waa ujeedaan, waxay ku dhisan tahay Ethereum iyada laftigeeda coin ama waxay leedahay blockchain gaar ah, laakiin waa layer two oo coin kale ayay wax ka caawinaysaa. Saasaa waxaa loo dhahay layer two. Meelaha aad ka heli kartid ama explorer aad ka dhigi kartid waa arbitrum.io, Ethereum scan. Meelaha laga eego waa coinkan xogtiisa oo dhammaystiran iyo, maxaa la dhahay, lacagaha iyo dadka holder gareeyay, waxyaabahaas ama lacagaha dhex maraya. Marka saasaa ku ogaan kartaa. Layer two na waxaa lahaa coin kale isaga blockchain gaar uu wataa, laakiin macnaheedu wuxuu wax ka caawinayaa coinka kale. Sidaas wuxuu ku noqonayaa layer two oo coin kale. Macnaheedu layer two waxay caawiyaan layer one ka, way ka caawiyaan dhanka speedka iyo, maxaa la dhahay, qiimaha. Marka coin iyo token sidaas aan ku kala baxnay, layer one iyo layer two sidaas aan ku kala baxnay. Macnaheedu layer one waa coinankan waaweyn ee wax lagu dul dhiso, coinanka oo coin kale lagu soo saaro, oo macnaheedu coinanka hadii weliba blockchain-ka gaarka ah wato oo sideeda gaarka, maxaa la dhahay, wax u qabsada waa. Yani haddeertaan waxaa kamid ah ku dhahay BTC, Ethereum, XRP, Solana, Sui, coinan badan oo waxaa jira Ton oo kale, intaas oo dhan iyo Avax, coinan badan oo, maxaa la dhahay, blockchain-yada gaarka wataa jiro oo haddana layer one ah, oo iyaga macnaheedu coinan lagu soo dul dhiso, oo, maxaa la dhahay, meelo badan oo wax laga fiiriyo aad u leh. Marka taas markaan kasoo tagno oo ku saabsan, maxaa la dhahayay, Coinska. Waxaan kaloo fiirin doonaa ama aynu ka hadli doonaa marka hadeerta maanta cashirkeena horta inta ugu muhiimsaneed waxay ahayd: waa maxay crypto? Halkee laga bilaabi karaa crypto? Maxaan ku ogaan karaa, maxaa la dhahayay, barashadeeda seen ku bartaa camal? Hadda aniga waxaan ka soo hadlay waxyaabo badan oo muhiim ah oo cryptada ku saabsan. Hadday aan lahayd meelaha ka fiirin lahayd cryptadu waxay tahay, coin iyo token waxay ku kala baxaan, maxaa la dhahayay, hadday ahaan lahayd mida kalena layer one iyo layer two iyo layer zero wax dhahana way jiraan oo iyagana ku saabsan, maxaa la dhahayay, blockchainada oo iyagana blockchain gaara wato. Laakiin inta ugu muhiimsan waa layer one iyo layer two inaad kala baratid oo si fiican u kala fahantid. Zero knowledge hataa coin la dhahaa jiro, ay kamid tahay, maxaa la dhahayay, coinkan Near Protocol. Waxyaabaha badankoodana waana hadda zero knowledge iyo layer one waa isku mid. Aan dhahay layer one, layer zero iyo waxaa jira haa layer two. Macnaheed Near Protocol waa coin layer one ah, laakiin magaciisa kalena waxaa loo yaqaanaa zero knowledge, macnaheed waa loo soo gaabiya, laakiin hadda waa layer one, waa coin blockchainkiisa wata, sidiisa gaarka ah isku maamula.